Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa darsiga caawa baabka 55aad, baabu fadli الzuhdi fi addunya walxahi cala altaqaluli minha wa fadli alfaqri. Halkaasaan ka bilaabeynaa. Baabka xadiidkiisa koowaad ayaan ka bilaabeynaa. Aayaadka waan akrinay, saasaan filaya. Xadiidkiisa koowaad baabka baabu fadli zuhdi fi dunya, xadiidka koowaad baan ka bilaabeynaa insha Allah. Can Camri bni Cawf Alansaariyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacatha wuxuu diray Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda ibni Ljaraax ayuu diray. Bacatha, nebigu waa diray, Abaa Cubayda ayuu diray, ila albaxrayni buu u diray. Baxrayn, Baxraynkuna ma ahan waddanka haddaanu Baxrayn u naqaano maaha. Baxraynku wuxuu ahaa beled caan ahaa oo Ciraaq ku yaala oo u dhexeeyey Basra iyo Hajara buu u dhexeeyey, bayna Albasra wa Hajara, beled iyo magaalo u dhexaysay baa hadda laga wadaa Baxrayn. Baxraynta iminka maha. Dayb, ya'tii wuu la imaanayaa Abuu Cubayda, ya'tii waa la imaanayay, bijizyatiha, Baxrayn jizyadeedii. Qolo majuusaa deganayd halkaa, jizyay bixinayeen. Faqadima Abaa Cubayda wuxuu la soo galay Madiina bimaalin, maal buu la soo galay, maalkaasoo min albaxrayni, Baxrayn ka ahaaday. Fa samicat waxaa maqashay alansaaru, ansaar baa maqashay, biquduumi Abi Cubaydata, Abuu Cubayda imaanshihiisii bay maqleen, inuu maal fara badan soo wado, magaaladii Madiinana uu yimid, Baxraynna maal badan uu ka keenay. Fawaafow, way yimaadeen ansaar, salaata alfajri, salaadii subax bay yimaadeen, maca rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay la jirankiisa. Falamaa sallaa, nebigu markuu tukaday, falamaa goortii sallaa uu tukaday rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, dayb, insarafa, salaadii buu ka baxay. Dayb, marka fawaafow salaata alfajri, salaadii fajar bay yimaadeen oo masjidkii bay soo buuxiyeen wey. Markii hore waxay ku tukanayeen masaajidda xaafadahooda ku yaalla bay ku tukanayeen, laakiin markay maqleen Abu Cubayda maal fara badan keenay, masjidkii nebigaa salaadaa subax lasoo buuxiyey, iyadoo markaa damac iyo rajo laga leeyahay maalkaa yimid. Ayb, falamaa sallaa rasuulu llahi, markuu tukaday, insarafa, wuu ka baxay salaadii. Fatacaraduu, markaasay istuseen, lahu, rasuulkiibay istuseen. Qof markaa rabto inuu ku arko, qoorta sidaa u taagayso, istusi. Way istuseen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fatabasama, nebigu waa muusooday, waa dhoola cadeeyey rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, xiina waqtigii ra'aahum, iyaga uu arkay. Markuu arkay iyo waxa ay doonayaan iyo waxaa masjidka loo soo buuxiyey, nebigu waa dhoola caddeeyey markay istuseen. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: adunukum, waxaan idiin malaynayaa, samictum, inaad maqasheen, ana Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda, qadima, inuu la soo galay oo keenay, bishayin shay, min albaxrayni, Baxrayn inuu ka keenay. Maxaa maqasheen Baxrayn inuu maal ka keenay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ajal, haa, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilahi, waxba la isku qarin maayo. Waxaan u malaynayaa inaad maqasheen Abu Cubayda maalka uu keeno u imaateen. Iyaguna mayna dhihi maya maya, waan iska soo tukanay. Runtay sheegeen, waxay dhaheen: ajal yaa rasuul Allah, howshaasaan u soconaa, maalkaasaan doonaynaa. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, wa amiluu, yadadiilsada oo rajeeya, maa yasurukum, maa shay yasurukum, idin farax geliya. Ku bishaaraysta oo yadadiilsada oo rajeeya wax idin farax geliya. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yihi nebigu.
Malfaqra akhshaa, malfaqra waa la kordhigaya, waa mafcuul muqadama. Malfaqra faqri, akhshaa idinkaga baqi maayo, calaykum korkii, wallahi inaana faqri iyo gaajo idinkaga baqaynin, walaakinii laakiin anigu akhshaa calaykum korkiina waxaan uga baqayaa an tubsada in la fidiyo addunyaa adduunyadii calaykum korkiina in laydin fidiyo, kamaa busidat sidii loogu fidiyey oo kale calaa man cid korkii kaana ahaa qablakum idinka hortin, oo fatanaafasuuhaa, fatatanaafasuuhaa wey markaa mudaaric hal taa baa laga xadfay. Fatanaafasuuhaa marka aada ku tartantaan adduunyadii, kamaa tanaafasuuhaa kuwii idinka horreeyey siday ugu tartameen oo kale, oo fatuhlikakum marka ay idin halaagto adduunyadii, kamaa ahlakathum iyaga siday u halaagtay oo kale. Muttafaqun calayh. Dayib, marka xadiidkaa wuxuu ina tusayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam siduu saxaabada ugu boorinayay adduunyada jacaylkeeda iyo ku dadaalkeeda inay iska yareeyaan. Dayib, nabigu wuxuu yidhi wallahi inaan idinkaga baqaynin gaajo, ina gaajo u baaba'daan oo u dhimataan idinkaga cabsan maayo, wixii Ilaahay idiin qora waad helaysaan. Oo ama qofku markuu gaajoodo waxay u badan tahay diintiisu inay u badbaado markuu faqiir yahay. Laakiin haddii adduunkii laydin fidiyo sidii kuwii idinka horreeyey loogu fidiyey, inta badan qofkii adduunyada loo fidiyaayey qof Ilaahay waafajiyey mooye inta badan waa lagu halaagsamaa. Kibirka iyadaa sabab u ah, daacada yarida inuu ruuxu daaco yaraado oo waxaa weye aakhiradii ku yaraado oo cibaado yaraada ay adduunyada sabab u ah, leanna xusdhigi waxaad u baahan tahay ma jiro. Kibirka iyadaa sabab u ah, xaqoo la diida iyadaa sabab u ah, maalka iyo adduunyada qofka loo furo. Marka nebigu wuxuu leeyahay taasaan idinkaga baqayaa, idinku gaajadaa ka baqaysaan, laakiin anigu waxaa idinkaga baqayaaba adduunyadii in laydin furo oo diinkiini markaa sidaa ku fasaado. Marka xadiidku wuxuu tusayaa adduunyadii in laga zaahido, azuhdu fi dunya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Saciid: jalasa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuu fadhiistay, cala almimbari, mimbarkuu ku fadhiistay. Wa jalasnaa, anaguna waan fadhiisanay, xawlahu, nabiga hareerihiisaan fadhiisanay, dhinacyadiis. Faqaala nebigu markaa wuxuu yidhi: ina mimaa kii waxaa ka mid ah akhaafu aan baqayo calaykum korkiina aan uga baqayo min bacdii dhimashadayda kadib waxaa ka mid ah maa ay ladii kii yuftaxu la furi doono calaykum korkiina loo furi doono oo min zahrati dunyaa adduunyada dhaldhalaalkeeda ah iyo wasiinatihaa adduunyada quruxdeeda ah. Muttafaqun caleyh. Ayb, nabigu wuxuu yidhi waxyaabaha aan idinkaga baqayo waxaa ka mid ah markaan dhinto kadib, waxyaabaha aan uga baqayo in diinkiina uu fasaadiyo waxaa ka mid ah adduunyada dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii in laydin furo. Adduunkii haddii laydin furo quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii, waxyaabahaan idinkaga baqayay ka mid tahay oo diinkiina fasaadinay. Xadiidkana isla xadiidkii hore ku macno yahayo, adduunyada in laga zaahido weeyaan. Bimacnaa khulaasadu waxay noqon adduunyada qalbiga ha ku qabane gacanta ku qabo. Adduunyada gacanta ku qabo, haddaad qalbiga ku qabato bis wey. Ayib, dadku maanta waxay u badan yihiin qalbigii adduunyadiibaa kaga buuxda, kii ugu fiican gacanta wuxuu ku hayaa waa diinkii, maruu tuuri doono iyo maruu ka tegi doono lama oga. Laakiin haddii adduunyadii gacanta lagu qabtood bixiso bixiso bixiso, diinkaagii iyo aakhiradaadina qalbiga kuugu jiray waa badbaadaysa. Adduunyadu marka laga zaahido tusaya xadiidku. Wa canhu can Abi Saciidin Alkhudriyi, waan soo marnay xadiidkan isagan, ana rasuula Allahi rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: ina addunyaa adduunyadu xulwatun waa macaan, khadiratun cagaar weeye. Xulwatun waa macaan, khadiratun oo cagaaran. Adduunyadu waa macaan tahay waana cagaar. Macaanka waxaa jecel afkaa jecel, cagaarkana waxaa jecel indhahaa jecel. Labada bini aadamku wuu jecel yahay, wuxuu dhadhamiyo caloosha geliyo macaan iyo wuxuu daawado ku raaxaysto indhihii anfacaya. Dayib, labadaa haddaynan jirin waxaa weeye bini aadamku ma rabo.
Haddii maanta la yidhaha meeshaan raashin macaan baa yaala, laakiin indhihii aynan u fiicnayn, isaga carari ah. Yah, hadday quruxsan tahay laakiin wax macaan uusan oolin, iyadana isaga tegaya. Laakiin labada haddii la isugu daro, macaan iyo qurux dhaldhalaal, adduunyadu waa tabta. Wa ina Allaha alle tacaala waa sarreeyaaye, mustakhlifukum, waa idin Khaliif yeelay, fiiha, adduunyada dhexdeeda. Mustakhlifukum, kuwa khaliifa ayuu idinka dhigoo dhaxla adduunyadii. Kuwii idinka horreeyey baad ka bedesheen, idinkana kuwo kalea idinka bedeli doona, waxaad joogaysaan maaha. Fayanduru alla wuu fiirin, kayfa tacmaluuna, sidaad samaynaysaan. Adduunkan Rabbi waa idinku imtixaamaya, imtixaankii kadibna Rabbi waa idin fiirinaya waxaad samaynaysaan oo waa idin abaal marinaya. Ee fattaquu dunya, adduunyada iska jira, wattaquu, iska jira, annisaaa, dumarkiina iska jira. Rawaahu Muslim. Labadaaba diinkiinay fasaadinayaane iska jira, waa adduunyadii iyo dumarkii. Ninkii adduunye haystana dumarna waa lagu imtixaamay, la soco. Yah, kii adduun haystay dumarna waa ku imtixaamay. Marka labada ruux faqiira inuu dumar ku imtixaanaada waa iska yartahay, ka maalkaa uga badan. Marka adduunyadii iyo dumarkii iska jira. Xadiidka waxaan kusoo marnay baabu taqwa baan kusoo marnay, waa xadiidka 70aad wey raqamkiisu. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: Allaahuma, Allahayow, laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Maalinkii dagaalkii Khandaq, Axzaab, buu nebigu sidaa yidhi, ee godka la qoday, ee nebiga iyo saxaabadiisa la hareereeyey, oo gaajo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxaan caloosha ugu xirtay, muhaajiriin iyo ansaaroo yarna lasoo weeraro, laisku soo bahaystay. Nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, laa caysha, nolol daa'ima ma jirto, ilaa cayshu alaakhirati, aakhiro nolosheeda mooye. Nolol daa'im ah oo raaxa leh oo wanaagsan ma jirto ilaa cayshu alaakhira, aakhiro nolosheedii mooye. Amaa adduunyadu wataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii adduunka sidaasay ka ahayn. Axaadiid fara badan oo inoo soo socotana waa arki doontaan. Nebigu adduunye intuu ka haystay, saxaabadu nebigu siday u badnaayeen, xaggee adduunyada ka taagnaayeen, waan arki doonaa. Muttafaqun caleyh. Wa canhu, can Anasin waxaa laga wariyey, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, xadiidka isagana waan soo marnay: Yatbacu, waxaa raacaya, almeyta, meydka markuu qofka dhintay waxaa raacaya, alaaatun, saddex. Yatbacu, waxaa raacaya, almeyta, meydkii, alaaatun, saddex baa raaci. Ahluhu, ehelkiisii baa raacaya, iyo wa maaluhu, maalkiisii, iyo wa camaluhu, camalkiisii baa raaci. Ruuxu markuu dhinto saddexdaasaa raaca: ahluhu, ehelkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, qaraabadiisii, dadkiisii baa raaci. Wa maaluhu, maalkiisiina waa raaci, oo addoommo iyo hadduu lahaa way raacayaan. Marka qaar waxaa dhici karta gaarigoo lahaaba in lagu qaado, meydkiisiiba in lagu qaado gaarigiisii. Daayib. Wa camaluhu, camalkiisiina waa raacaya. Saddexdaa baa raacaya. Fayarjicu, waxaa soo noqonaya, ithnaani, labaa soo noqon markii la aaso. Wayabqaa, waxaa haraya, macahu, la jirankiisa, waaxidun, mid. Isagana waxaa la joogaya hal mid. Yarjicu, waxaa soo noqon, ahluhu, ehelkiisii waa soo noqonayaan, wa maaluhu, maalkiisuna waa soo noqon. Wayabqaa, waxaa haraya, camaluhu, camalkiisii baa haraya. Ayib. Xadiidka isagana waxaan kusoo marnay baab lmujaahada, waa xadiidka raqamkiisu yahay 104 ayaan kusoo marnay. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa maalka iyo ehelka. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Ehelka iyo maalka waa waxa maantay wax walba aan u marayno, soo intaa un maaha, waa ehelkii iyo maal waay. Adduunyada wax loo maraya dhiba oo Ilaahay loo caasinayo, oo xaaraanta loo qaadanayo, oo dadka loo dulminayo, oo loo dhacayaay, waxaa weeyaan waa maalkii iyo ehelkii. Labada way soo noqon doonaan. Waxaa kula harayay, kula joogaya, bal qabriga ilaa maalinka laysa soo saaro, ilaa jannada aad ka gelayso kula socdaay waa maxay ee wax kuu qabanaya? Waa camalkaaga, camalkaaga kula saaxiibay. Camalka marka inaad hagaajiso, wixii hallaynayana aad ka ilaaliso, adduunyadu kow ka tahay, ayuu xadiidku tusaya.
Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey, qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: yu'taa waxaa la keenayaa maalinka qiyaamo, yu'taa waa la keenayaa, biancami ahli dunyaa, adduunyada midkii ugu barwaaqada badnaa baa la keenaya. Yu'taa waa la keenayaa biancami ahli dunyaa, adduunyada ehelkeedii, dadkeedii midkii ugu nicmada badnaa baa la keenaya, oo min ahli nnaari, ahlu naarka ka mid ah. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaa la keenaya. Fayusbaqu ay fayuqmasu, waa la tiimbinayaa, fi naari, naarta dhexdeedaa la tiimbinayaa, sabqatan, tiimbin, hal mara naarta saa loo gelinaya. Uma kadib yuqaalu, waxaa lagu oran inta laga soo saaro: yabna Aadam, ina Aadamow, hal ra'ayta, ma aragtay, khayran, wax khayr ah, qatu weligaa? Hal mara ma soo maray, bika adiga, naciimun, wax wanaag iyo barwaaqo ah, qatu weligaa ma ku soo maray? Weligaa khayr ma aragtay? Weligaa naciimo iyo barwaaqo ma ku soo martay? Fayaquulu, markaa wuxuu odhanayaa: laa, maya, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Rabbi, Rabbigayo, Rabbigaygo, adigaan kugu dhaartay, weligayba barwaaqo iyo wanaag ma arkin. Ogaa waa midkii adduunyada ugu barwaaqada badnaa. Bal aduu suurayso haddii lagu yidhi kii adduunyada ugu barwaaqada badan, tolo maxaa Ilaahay siiyey? Ya maal, jaah, awood, caafimaad, dhinac walba soo wad, caruur, dumar, kul shay oo adduunyaha waa la siiyey, cimri intuu raaxaysan karo waa soo raaxaysta. Kaafir bu ahaa, laakiin hal maroo naarta la geliyey wixii dhan waa ku halmaamay, waaba dhaartayba, dhaar buu marayba: laa wallaahi yaa Rabbi, wallahi inaana weligayba barwaaqo arkin bu. Ayib, marka waxaad sidaa uu ruuxu u halmaami doono sidaa fudud ya hadda iska ilaali. Wa yu'taa waxaa la keenayaa biashaddi annaasi, dadka midkii ugu darnaa, bu'san, dhibaato xaggeed, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ugu dhibaato badnaa, oo min ahli ljannati, ahlu jannaha ka mid ah. Adduunyada midkii ugu dhibaato badnaa oo ahlu jannaha ka tirsan, isagana waa la keenaya. Fa yusbaqu, markaasaa la tiimbinaya, la gelinayaa, sabqatan, tiimbo, fi ljannati, jannada dhexdeeda la tiimbin. Hal maraa sidaa loo tiimbinay, hal maraa la gelinaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: ya bna Aadam, ina Aadamow, hal ra'ayta, ma aragtay, bu'san, wax dhibaato ah, qatu weliga? Hal mara ma soo maray, bika adiga, shiddatun, wax dhibaato ah, qatu weligaa ma ku soo martay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa, maya, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, weligayba dhib adduunyada iguma soo marinba, weligayba dhib ma arkinba. Ayib, laa wallaahi maa mara bi, ima soo marin, bu'sun, wax dhibaataa, qatu weligay, walaa ra'aytu, mana arkin, shiddatan, dhibaato, qatu weligay. Rawaahu Muslim. Marka xadiidka wuxuu ku tusayaa adduunyada qiimaheeda. Adduunyadan si walbo Ilahay lagugu raaxay, si walbo maal laguu siiyo, haddaadan camal saalixa kala tegin waxba kuu tari mayso. Adoo waktigaadoo dhan ku bixiyey, oo caafimaadkaaga ku bixiyey, oo waktigaaga ku bixiyey, oo cimrigaaga ku bixiyey, oo xooggaaga ku bixiyey, baa waxaa laga yaabaaba inaadan intifaacsanoo isaga tagto, dad kaleba isaga ciyaarayaan wixii aad ku daasho, ku hurdabeeshay oo xooggaaga, aakhiradaadiina aadan kaga shaqaysan, xisaabteediina aakhiray kugu sugi. Ayib, ruuxa caqliga badan marka waxaa weeye ruuxii gacanta ku qabteen qalbiga ku qaban weeye. Wa can ilmustawrid waxaa laga wariyey, Ibni Shadaad ahaa, radia allaahu canhu, toddoba xadiid buu nabiga ka wariyaa, toddoba. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ma dunyaa, adduunyadu ma ahaanin, fi laakhirati, fii janbi alaakhira, aakhiro markii la garab dhigo, ilaa mithlu maa, kii oo kale mooye wax kale maahan adduunyadu, yajcalu uu yeelayo, axadukum midkiin, usbucahu, fartiisa, filyami, badda dhexdeeda uu yeelayo. Falyandur, ha fiiriyo axadkii, bima maxay buu yarjicu soo celinayaa, la soo noqonaya. Rawaahu Muslim. Ma dunya fi laakhira, adduunyada markii aakhira la barbar dhigo waxay ka dhigan tahay buu nebigu, ilaa mithlu maa, kii oo kale, yajcalu yeelayo, axadukum midkiin, usbucahu, midkiin baa fartiisii wuxuu gelinayaa, filyami, badda dhexdeeda. Falyandur, ha fiiriyo, bima maxay buu yarjicu la soo noqon.
Farta markaad badda gelisa maxaa ku soo raaca? Ya waa wax aada u yar, soo maha? Waxaa ku soo raacay waa adduunyadii, waxa meesha ku harayna waa aakhiradii waay. Haddaad tiraahda ka waran adduunyadaas ba waxaan ku bedelanayaa aakhiradii, ayib, ruux caqlila warkaa kuma hadlay. Marka tusaale haddii la yidhaahdo adduun iyo aakhiro, adduunku waa wixaa ku soo raacay wey, aakhiraduna waa intii hartay. Marka ha isku bedelanine, aakhiradaada ku dadaal. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, mara wuxuu soo maray bisuuqi, suuq. Xadiidkaa si fiican u fiiriya, adduunyadii buu nebigu tusaale fiican inaga siinaya, waan fahmi karno. Mara nebigu wuxuu soo maray bisuuqi, suuqii buu soo maray, suuq. Walxaal annaasu dadkii kanafatayhi, nebiga labadiisa dhinac ay socdaan, nebiga labadiisa dhinac bay socdaan. Famara nebigu wuxuu soo maray bijadyin orgi, bijadyin orgi buu soo maray, orgigaasoo asaka dhaga yaryar, orgi dhaga yaryar maxaa la yihahdaa? Orgi dhukan, soo maha? Ayuu nebigu soo maray, kaasoo mayitin baktiyey, orgi ceeb leh oo aan la iibsanin. Fa kayfa maxaad u malayn walxaal huwa isagu mayitun uu yahay mid baktiyey, isagoo nool baaba la iibsa lahayne oo ceeb uu ceeb leeyahay, hadduu ceebtii ku darsaday inuu baktiyey maxaad u malaynaysaa? Fa kayfa maxaad u malayn walxaal huwa isagu mayitun uu yahay mid baktiyey. Faqaala markaa nebigu wuu rabay su usoo wada meeshuu rabo nebigu keenay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ladunyaa adduunyadii ayaa ahwanu liidnaan badan cala allaahi, Allah korkiisa, min haadaa orgigan bay ka liidnaan badan tahay calaykum korkiina. Orgigan korkiina siduu ugu liito waxaa ka liidnaan badan cinda allaahi adduunyada. Ayib, rawaahu Muslim. Marka xadiidka maxaan ka faa'iidaysan? Adduunyada qiimaheeda. Nebigu hadduu yidhi orgigaa baktiyey siduu agtiina ugu liito, adduunyadaa ka liidnaan badan cinda allaahi. Adduunyada orgigaa uu nebigu ku tusaaleeyey ka liidata cinda allaahi, haddaad aakhira ku seegto ka war, aakhira haddaad ku seegto ay ku garab mariso. Ayib, qowluhu nebiga uu yidhi, qowluhu uu yidhi, muxuu ahaa Mustawrid, kanafatayhi ay can jaanibayhi baa laga wadaa, labadiisa dhinac. Wal asakuna asagiiru ludun, waa midka dhegta yar, midka dhagaha yar ayaa laga wadaa buu ku yidhi. Waayahay, soo soco. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, adduunyada marka Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu inagu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Suuraddaas siday u yar tahay siday u faa'iido badan tahay. Waalcasr waa dhaartay Ilaahay, zamankan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankoo dhan muxuu ku sugan yahay? Lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay. Ina alinsaana ashwa jinsiyo, laakiin yaa laga soo reebay? Ila aladiina aamanuu kow wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw. Afartaa tilmaamood ciddii laga helo unbaa liibaantii. Afartaa qofkii laga hawaayo waa khasaaray. Afartaa qayb ciddii laga helo, qayb laga waayo, khasaarihii qayb buu kaga jiraa. Waa afar, soo maha? Marka adduunyada afartaa ku qiimay adugu: inaad iimaan la imaato, camal saalixa, watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarma, xaqay isu dardaarmaan, xaqay waxaa weeyaan isu sheegaan, qofkaan garanayn buu baraa. Watawaasaw bisabrina waa maxay? Xaqa markaad ku dhaqmayso wuxuu u baahan yahay sabir. Macaasida markaad ka sabrayso sabir, masaa'ibtii sabir, ummadda markaad u sheegayso sabir, markaad wax barayso sabir. Sabir lagama maarmo. Tawaasaw bisabr. Marka bini aadam oo dhan waa khasaaray afartaa tilmaamood ciddii laga hela mooye. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala nabigu, Abi Dar wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshii mid socda maca nabiyi, nebiga la jirankiisa, fii xaratin bilmadiina, meesha dhagax kuleelka la yidhaahdo, bilmadiinati, magaalada Madiina ku taalla, meel magaceedi oo meel yani calaamad lahayd oo Madiina ku taalla wey. Fastaqbalanaa, waxaana soo qaabiloo naga hor yimid wey, Uxudun Uxud, buurtii Uxud baa inaga hor imaatay. Saan u soconnay buurtii Uxud baa na soo qaabishay. Faqaala markaa wuxuu yidhi nebigu: yaa Abaa Darin, Abaa Darow. Qultu waxaan iri buu yidhi: labayka yaa rasuula Allah, labayka waan ku ajiibay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow ku ajiibay. Ijaabatan bacda ijaaba, ajiibid ay ajiibid ka dambayso ayaan ku ajiibaya. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: maa yasurunii, ima farax gelinayo, anna cindii agtayda inuu ahaaday mithla Uxudin, Uxud oo kale, haadaa ee kan ah, dahaban oo dahaba inuu agtayda ii sugnaaday ima farax gelinayso. Tamdii xaal ay soconayso calaya korkayga 3 ayaamin, 3 maalmood korkayga ay ku socon, walxaal cindii agtayda uu ahaaday diinaarun, diinaar oo minhu dahabkaa ka mid ah. Nebigu wuxuu leeyahay: maa yasurunii, ima farax gelinayo in agtayda ay ahaatay mithla Uxudin dahaba, buurta Uxudoo dahaba inay agtayda taallo ima farax gelinayso. Kadibna tamdii ay socoto calaya korkayga 3 ayaamin, 3 maalmoodna ay korkayga ku dhammaato, walxaal cindii agtayda u ahaaday diinaarun, diinaar, diinaarku waa dahabka, oo minhu dahabkii ka mid ah. Hal diinaar oo dahabkii ka mida inuu agtayda ku sugnaado ima farax gelinayso. Ilaa shayun, shay mooye, shaygaasoo ursiduhu aan u diyaarinayo, lidaynin, dayn aan u diyaarinayo. Ilaa an aquula, inaan dhaha mooye. Ilaa an aquula bihi waxaa laga wadaa inaan bixiyo mooye, inaan ku bixiyo fii cibaadillaahi, addoommada Ilaahay dhexdooda inaan ku bixiyo, haakadaa sidaa inaan u bixiyo, oo wahaakadaa sidaa aan u bixiyo, oo wahaakadaa sidaa aan u bixiyo. Can yamiinihi buu tilmaamo nebigu, dhankiisa midig, wa can shimaalihi, bidixdiisa, wa can khalfihi, gadaashiisa. Nebigu wuxuu leeyay: buurtaas Uxuda hadday ii sugnaato, ma jecli buu yidhi 3 maalmood inay isoo marto ilaa waan bixinaya. Keliya waxaan ka reebaya waa maxay? Ilaa shayun ursiduhu lidaynin, shay aan dayn u dhigay mooye, inta kale inaan bixiyo wey, saasaan jecla. Ayib, nebiga adduunyadu garanaya de waaya waaya, zaahid buu ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib saara, nebigu waa socday. Faqaala markaa wuxuu yidhi nebigu, u fiirso xadiidka: ina alakhariina, kuwa ugu badan maalka adduunyada ugu maal badan, hum iyagu alaqaluuna, kuwa ugu yar weeye camalka saalixa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ina alakhariina, kuwa ugu maalka badan adduunyada, hum alaqaluuna, waa kuwa ugu yaraan badan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Siday u badan yihiin waa kanba nebiga kuu soo reebay. Ilaa man, qof mooye, qaala yidhi, bixiyey baa laga wadaa, bilmaali, maalkii ku bixiyey, haakadaa sidaa u bixiyey, oo wahaakadaa sidaa u bixiyey, oo wahaakadaa sidaa u bixiyey. Can yamiinihi buu tilmaamay, dhankiisa midig, wa can shimaalihi, bidixdiisa, iyo wa min khalfihi, iyo gadaashiisa. Wa qaliilun, in yar weeye, khabar muqadama, wa qaliilun, in yar weeye, maa silatu wa tawkiid, maa aad u yar, hum iyagu, hum baa mubtada ah, hum iyagu qaliilun, kuwa yar weeye, maa aad u yar. Xadiidka u fiirso. Nebigu wuxuu leeyahay dadka adduunyada ugu maalka badan qiyaamo markii la tagaayo waa kuwa ugu camalka yar, waa kuwa camal saalixa markii la yidhaha ugu yar. Limaada? Nin adduunye haystaayey waa siday u badan yihiin sidaan sheegna waa maxay? Masaajidii lagu arka waa yarta, daacadu waa ku yar tahay, kibirkaa ku badan, waxbixintu waa ku yar tahay oo khayraadka iyo wanaagga lagu bixiyo. Ayib, laakiin dadkao dhan maahane, nebigu wuxuu ka soo reebay ruuxii maalkiisa u adeegsada aakhiradiisi, oo halkaa ka bixiy, oo halkaa u bixiy, oo khayrkaa ku bixi, oo dacwadii xagga ka bixi, oo masaakiintiisii, oo agoontiisii, oo qaraabadii ka xiriiri, ruuxa sidaasa. Laakiin miyay badan yihiin? Waqaliilun maa hum, kuwa noocaasee maalkii Ilaahay siiyey sidaa u bixiyaay aaday u yaryihin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, uma qaala lii, nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi: makaanaka, ilzam, laazim oo joog, makaanaka, booskaaga halkan, laa tabraxa, ka zuulin booskaa, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imaanayo, halkaa igu sii sug. Uma indalaqa, nebigu waa tegay, fii sawaadi leyli, habeenka mugdigiisiibuu ku baxay.
Xataa tawaaraa, ilaa nebigu uu qarsoomay. Fa samictu, markaa waxaan maqlay, sawtan, cod baan maqlay, dhawaq, dhawaqaasoo qad irtafaca, kor noqday, cod kor noqday baan maqlay buu yidhi. Fatakhawaftu, waan baqay, an yakuuna, min an yakuuna, inuu ahaadaan ka baqay, axadun ruux carada, mid u banbaxay oo dhibaato u geystay, linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Taasaan ka baqay. Carada inuu u banbaxay, tacarada bisuwi, xumaan iyo dhibaato inuu ula banbaxay qof, lilnabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faaradtu, waxaan damcay, an aatiyahu, inaan aado u tago. Fadakartu, waxaan soo xasuustay buu yidhi markaa, qowlahu, hadalkiisii uu yidhi: laa tabrax xataa aatiyaka. Ufiir saxaabada amarkaasay u qaadanayaan. Hadalkiisii waxaan xasuustay: laa tabrax, ha ka zuulin meesha, xataa aatiyaka, ilaan kaaga imaado. Waa taagnaanaya. Cod buu maqlay, nebigu u baqay, haddana ma dhaqaaqay. Wuxuu xasuustay amarkii nebiga, bartii u taagnaaday. Falam abrax, kama zuulin yidhi meeshaydii anoo codkaa maqlay, xataa ataanii, ilaa nebigu ii yimid. Faqultu, waxaan ibu yidhi: laqad samictu, waxaan maqlay, rasuulka ilaahayo, sawtan, cod, codkaasoo takhawaftu minhu, aan ka baqay xaggiisa. Fadakartu, waxaan u sheegay, lahu, nebiga, mafcuulkiiba maxduufa, maa samictu wey, waxaan maqlay baa nebiga u sheegay. Faqaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: wahal samictahu, miyaad maqashay codkaa, miyaad maqashay? Qultu, waxaan idhi: nacam, haa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: daaka, codkaasi, Jibriilu, Jibriil weeye, ataanii, waa ii yimid. Codkii kor noqday ee aad ka baqdaad maqlaysay waa Jibriilu aniga ila hadlayay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil markuu ii yimid: man maata, ruuxii dhinta, min ummatika, ummadaada xaal uu ka mid yahay, laa yushrikuna, dhinta isagoon wadaajinaynin, billaahi alla shay-an, waxba aan la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Qultu, waxaan igu yidhi Abu Dar: wain zanaa wain saraqa ayadkhulu ljannata wey, jannada miyuu gelayaa, rasuulka ilaahayow? Wain zanaa, hadduu zinaysto xitaa, wain saraqa, hadduu xataa u xado, waa laba dembiyo waaweyn. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq, waa gelayaa, haba zinaysto waxna ha xade. Muttafaqun calayh, wahada lafdu lbukhaariy. Ayib, xadiidka marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Kow, baabka wuxuu u keena shiiqu ah adduunyada in la iska yareeyo, laga zaahido. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa kabiira, dembi weyn ruuxu hadduu galo, weli waa mu'min, iimaankii lagama saari karo, iimaankee lagama saari karo. Ruuxa hadduusan gaalnimo ku dhimanin, maalinka qiyaamo ama janna ku bilaaban ama janna ku dambayn. Oo ruuxaan ka toobadkeenin baan ka hadlaynaa. Hadduu ka toobadkeena, Ilahay waa cafinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin dembi weyn buu galay, zino, waxbuu xaday, dembiyadii waaweyneed buu galay. Hadduu ku dhinto isagoon ka toobadkeenin, waa taxta mashii'ati illaahi. Ilaahay hadduu doonana waa cadaabaya, hadduu doonana waa cafinaya, laakiin naar ku waari maayo. Ruuxa mu'minka ah ee iimaan ku dhintay, shirkiya gaalnimo ka iska ilaaliyey, ama jannuuba ku bilaaban, hadduusan ku bilaabanee dhacda dembigii uusan ka toobadkeenin in loo ciqaabana, jannuu ku dambaynaya. Madhabka ahli sunna waljamaca sidaa wey. Ruuxa muslimkaana dembi kastoo galoo weyn laguma gaalaysin karo, laguma gaalaysin karo. Madhabka waa madhabka khawaarijta. Ruuxu hadduu waxado waa gaal, hadduu zinaysto waa gaal. Madhabka saxdaa waa ka nabigu wuxuu leeyay: wain zanaa wain saraq, xitaa hadduu zinaysto waxado kana toobadkeenin, janna u dambayn. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: low kaana lii, haddii ay ii sugnaan lahayd, mithlu Uxudin, Uxud oo kale, dahaban, oo dahab ah, lasaranii, waxaa i farax geli lahaa, anlaa tamura, inaysan soo marin, calaya, korkayga, halaau layaalin, 3 habeen, walxaal cindii, agtayda ay ahaatay, minhu, dahabka xaggiisa xaaluu ka ahaaday, shay-un shay, ilaa shay-un shay mooye, shaygaasoo ursiduhu, aan u diyaarinayo, u dhigayo, lidaynin, dayn mooye. Muttafaqun caleyh. Waa xadiidka haddaan soo maray. Nabig wuxuu leeyahy: buurta Uxud oo dahaba hadday isoo marto, ima farax gelinayso 3 maalmood inay isoo marto. Hadday isoo martana waa inaan wada bixiyo ilaa waxaan dayn u dhigay mooye. Bimacnaa aakhiradeydaan u horumarsanaya wey, aakhiradayda ayaan u horumarsanayaa.
Macnuhuna kama dhigna haddaad adduunyo shaqaysatahay waa xaaraan inaad bangi iyo sanduuq iyo meelo aad ka buuxisaa, waa xaaraan lagama wado. Waad dhigan kartaa, laakiin inaad dhigato waxaa kaaga fiican inaad aakhiradaada u horumarsato. Wixii aad isticmaalayso biil iyo howlaha mooye, inaad waxaa weeyaan aakhiradaada u horumarsato. Waaya. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: unduruu fiiriya, ilaa man cid xaggeed fiiriya, huwa isaguba asfala dayib asfala waa la kordhigi darf, huwa isaguba asfala hooseeya ama hooseyn badan, minkum idinka hooseyn badan. Walaa tanduruu ha fiirina, ilaa man cid huwa isaguba fawqakum korkiina ah. Fa huwa damiirka waxaad u celinaysaa annadaru almadkuur, fiiradaa la soo sheegay. Cid idinka hoosaysa inaad fiirisaan ayaa ajdaru xaqnimo badan oo haboonaansho badan anlaa tasdaruu inaydan xaqirin oydan yasin nicmat allaahi, Allah nicmadiisa, calaykum korkiina oo idinku nicmay. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu Muslim buu yidhi, laakiin xadiidka Muslim baa wariyey, Bukhaari kuma jiro. Ayb, nabigu wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Adduunyada qofku mar walba intuu nool yahay laba ku dul sugan yahay, ama adduunyuu ku mashquulsan yahay ama cibaada iyo taaca Ilahay buu ku mashquulsan yahay, soo ma? Labadaa unbuu hayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay adduunyada markii la joogo ha fiirin cid kaa sarraysa, waxaa la eegaa cidda adiga kaa hooseysa. Cidda adiga kaa hooseysa markaad eegtaay nicmada Ilaahay ku siiyey baad xasuusan, waad ka shukri. Nicmada Ilaahay ku siiyey baad xasuusan, kadibna waad ka shukrinaysaa, intaad haysataad ku qancee. Laakiin haddaad tiraahda ka warran mid iga sarreeyaan eegaya, intaad haysatayba kana shukrin maysid, kuna qanci maysid. Walwal iyo walbahaar iyo goormaad heli doontaa unbaa ku dili soo ayib. Laakiin markii daacada iyo cibaadada iyo khayrka la joogaayey waxaa la eegaa ruuxa kaa sarreeya, ruuxa kaa hooseeya weligaa iska hegin. Cibaado markii la joogo waxaad eegi ruuxa kaa salaad badan, kaa soom badan, kaa sadaqa badan, kaa qur'aan akhris badan, cilmiga iyo waxaa weeye xalaqaadka fadhiya, ruuxaasaa la eegaa, kaasaa markaa la eegtaa. Adduunyadana kan kaa hooseeyaa la eegaa. Labada haddaa isku hesho khayr wey, suukaa toosaysa. Ayib, fa huwa kaa ayaa ajdaru inaa kan kaa hooseysa fiiriso ayaa ajdaru mudnaan badan anlaa tasdaruu inaydan xaqirin. Kan kaa hooseeya markaad eegto ma xaqiraysid nicmat allaahi, nicmada Ilahi, calaykum korkiina idinku nicmay, waad xasuusan. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslim. Waxaan dhahan xadiidka Muslim beri, Bukhaari kuma jiro. Ayib, wa fii riwaayati Albukhaariyi: idaa nadara axadukum, midkiin hadduu eego, idaa nadara hadduu eegayo, axadukum midkiin, ilaa man cid xaggii fudila la fadilay, calayhi korkiisa laga fadilay, filmaali lagaga fadilay iyo walkhalqi abuurka hadduu eegayo, falyandur ha fiiriyo, ilaa man cid huwa isaguba asfalu hooseyn badan, minhu isaga ka hooseyn badan. Haddaad eegeyso ruux lagaa fadilay, lagaaga fadilay filmaali waalkhalqi abuurka, laba gacmood buu leeyahay, hal gacan baad leedahay, laba indhood buu leeyahay, hal il baad leedahay, abuurkii baa lagaaga fadilay, maalkii uu kaaga fiican yahay, falyandur sii fiiri mid laba gacmood go-ana sii eegeysa adi aduu ha eegin kan labada indhood leh, kii labadaba ay ka maqnaayeen baad eegeysaa, maadaama hal il uu leeyahay ruuxan, kan ka hooseeya ha eego oo ah midaanba indhaba lahayn, hal gacan baa ka maqan soo maaha, kuwii labada lahaa ha eegini, kan labaduba ka maqan tahay eeg. Macnuhu waa saas, la kala daran yahay. Falyandur ha fiiriyo ilaa man cid huwa isagu asfalu minhu. Wa canhu can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yihi nabigu: tacisa cabdu diinaari wadirhami. Tacisa bimacnaa halaka wey. Tacisa waxaa halaagsamay cabdu diinaari, diinaarka midka caabuda, iyo wadirhami dirham. Diinaarku waa dahabka, dirhamkuna waa fidada, waa labadii lacag la isticmaali jiray. Ayb, booskooda hadda waxaa galay lacagaha haddaa la isticmaalaya, shilinka iyo doolarka iyo wixii la midka. Ayib, cabdudiinaari, diinaarka iyo dahabka midka caabuda, iyo wadirhami, dirhamka fidada, iyo walqadiifati, qadiifadda.
Qadiifad, qadiifad unbaa dhahdaan sooma Soomaaliya? Qadiifad sooma dhahdaan? Sijaayadda iyo maxaa dhahdaan? Qadiifad unbaa dhahdaan sooma? Saas wey. Sijaaya laftirkeeda carabi waa, Soomaali ma? Soomaali muxuu noqon? Dirin miya? Walow dirintu ay nooc gooniya tahay. Qadiifaddu waa sijaayadda aad garanaysin wey. Iyo walkhamiisati, go'a. Wuxuu caabudaa lacag iyo muxuu xiranayaa iyo muxuu xaguu seexanayaa, guri iyo maxaad xirataa iyo maxaad goglataa iyo lacag. Bimacnaa adduunyo, shaqadiisu waa adduunyo wey. Guri xaggeed seexan, maxaad kaxaysan, akoonka maxaa kuugu jira, ganacsi, adduunyo, intaa unbuu caabudaa. Kaa waa halaagsan bay nabiga calayhi salaatu wasalaam. In ucdiya, haddii la siiyo, radiya, waa raalli noqon. Adduunyada hadduu helo waa raalli. Wain lam yucta, haddaan la siinina, lam yarda, ma raalli noqonayo. Marka muxuu ka dhigan yahay? Waa ruux hawadiisay nafsadiisu siday jeceshahay caabuday, waa maal iyo adduunyu caabudaa. Waa kuwa maanta jooga sidaasay u badan yihiin iyaguna. Si walbo oo loola hadlo, wanaag loo sheego, war aakhir waxba kama qabanayso. Laakiin dhaqaalaha xaggiisa haddii laga soo maro waa hoggaansan yahay, waa diyaar, amarka waa qaadanaya. Tacisa cabdu, wuxuu caabudaba waa maalka. Xaggiisa ciddii ka soo marta amarkiisa waa qaadanaya. Ayb, wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 70, 70 oo min ahli sufa, ahli sufihii ka mid a. Sufada waxaa la yidhahdaa masjidka qeybtiisa dambe. Saxaabada marka kuwa aan maalna lahayn, hoyna lahayn baa seexan jiray meeshaas, wax looga diyaariyay, halkaasay seexan jiray. 70 saxaabi baa mar laga dilay Bi'ru Macuuna, Suurat Lxashri tafsiirka markay soo degaysa. 70 nabiga inta la yidhi, niman ku yidhahdeen qur-aanna baray noo yeer, baa ahlu sufadii la diray. 70-koodii waxyar hal saxaabi miya iyo laba meelahaasa ka badbaaday. Marka dad waxay ahaayeen mar walba halkaa jooga oo aan hoy lahayn, oo maal lahayn, oo aan ehel lahayn. Jihaad ha loo baxo markii la yidhahdana diyaara, halkaa qur-aanka ku barta, ku cibaadaystay masaajidka nabiga calayhi salaam, guri buu u ahaa. Ahlu sufa kuwaasa la yidhahda. Marka waxaan leenahay xerti, xerdhe, xerta masaajidka seexatee. Waxaan arkay, ra'aytu 70 doatan oo min ahli sufati, xerta ka mid ah. Maa minhum, kama mid ahayn, rajulun nin, ninkaasoo calayhi korkiisa u ahaaday ridaaun, go'. Mid go' haysta kuma jirin. Haye, imaa izaarun, hoosguntii buu haystay, wa imaa kisaaun, ama go'. Izaarka waxaa la yidhaahdaa waa wixii asturaya qaybta jirka, qaybta hoose, izaar. Wa imaa kisaaun, ama go' qaybta kore. Hadduu qaybta kore saaro, qaybta hoosaa banaanaan. Qaybta hoose hadduu ku xirana, qaybtii koraa banaanaan. Sidaasay ahayd. Ayib, go-aasoo qad rabatuu, ay xireen, fii acnaaqihim, luqumahooday ku xireen. Marka maxay samaynayaan? Go-ii waxay samaynayaan waa la isdhaafinaya, markaasaa lagu xiraya. Marka soo ma garanaysaan? Waa isdhaafinaya, intay isdhaafiyaan bay halkaa ku xiraya. Marka wuxuu noqonayaa jirkii dhan buu wada qarinaya. Ayib, fa minhaa, go-a waxaa ka mid ahaa, maa go' yabluqu gaaraya nisfa saaqayni, labada dhudhun niskood. Wa minhaa waxaa ka mida maa go' yabluqu gaaraya alkacbayni, labada anqow. Marna wuxuu u gaarayey kubka, marna wuxuu u gaarayey anqowga. Fayajmacuhu, wuu kulminayay, biyadihi, gacantiisuu ku kulminaya, ku qabanaya, karaahiyata, nacid uu nacaya darteed, karaahiyata an turaa, nacid uu nacaya darteed in la arko, cawratuhu, cawradiisa in la arko. Rawahu lbukhaari. Gu'ii markii sidaa la isu dhaafiyo, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay wax ka banaanaadaan. Fayajmacuhu, go-ii buu kulmin, biyadihi, gacantiisu ku qaban, si he aan cawradiisii loo arkin. Saasuu isugu qabanaya si aan cawradiisii loo arkin. Saxaabadii nebiga way ku ah adduunyada intaasay ka haysteen, waxay kala maqneedna malaha, waana ka tageen. Waana kuwii Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka inooga warray: laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuun, jannada loogu bishaaray. Marka adduunyada inaysan qiimo lahayn, haday qiimo leedahay waxaa la siin lahaa kuwa. Wa canhu, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyadii, sijnu lmu'mini, ruuxa mu'minka xabsigiisa weeye, iyo wa jannatu lkaafiri, gaalka jannadiisa weeye adduunyadu.
Rawaahu Muslim. Addunya adduunyadii sijnu lmumini, muminka xabsigiisa wey, wa jannatu lkaafiri, iyo gaalka jannadiisa. Adduunyadu ruuxa muminka xabsi bay u tahay, gaalkana waxay u tahay jannay u tahay. Maxaa laga wadaa? Laba tafsiir bay culammadu ku fasireen. Tafsiirka koowaad waxaa weye in la yidhaahdo addunyaa waa sijnu lmu'min, ruuxa mu'minka waa xabsi, maxbuus buu ku yahay markii loo eego wixii Ilaahay ugu diyaariyey aakhiro oo jannada iyo barwaaqada ah. Ruuxa mu'minka ah waxa jannada aakhiro Ilahay ugu diyaariyo oo barwaaqo iyo adduun ah markii loo fiiriyo wuxuu ka dhigan yahay ruuxa adduunyada maxbuus ku ah, wuxuu doonaba hayste, waa maxbuus. Gaalkana markii loo fiiriyo wixii Ilaahay aakhiro ugu diyaariyo cadaab ah iyo dhibaato, wuxuu ka dhigan yahay isagoo janno ku jira. Dee hadduu doonaba faqiir ha ahaadee, ha xamaasheeye, laakiin waxa aakhiro ku sugayay iyo labada markii la isbarbar dhigo, keebaa janno noqonaya? Maxaa adduunka ku haysto? Tafsiir waa midka. Tafsiir labaad in la yidhaahdo addunyaa sijnu lmu'min waxaa laga wadaa ruuxa mu'minka ah naftiisuu xabisaya, macaasidii buu ka celinayaa, daacadii buu ku qasbaya, wuu soomayaayo gaajadii gaajo cuntadii buu ka celin, waa hurdadii buu u diidaya, waa soo toosaya, wixii Ilaahay ka xarimay buu ka celinayaa. Wuxuu fakaannahu fi sijn, wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo xabsi ku jiro kale. Gaalkana nafsadiisu waa sii daysan tahay, wuxuu doono iska samaynaya, waxay ka dhigan tahay inuu janno ku jiro. Tafsiirka horaa laakiin fiican ay culammadu u badan yihiin. Waxaa la sheegaa qiso Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala markuu ahaa qaadi lqudaat, nin taajiro hantiilu ahaa xaafidka, isagoo maalin faraskiisii iyo ciidankii iyo xertii ay sidaa u dabadidayso suuqana maraya baa waxaa arkay nin yahuudi ah oo meesha ku gadayay saliid iyo banaanka wax la fadhiyay oo boorka iyo wasaqda iyo saliiddii iyo wasaqdii ay saaran tahay, waana yahuudi. Xaafidkuu la hadla marka, xaafid istaag buu yidhi, haye, xadiidkan buu u sheegay marka, nabigeena soo muusan dhihin buu yidhi addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir? Markaasuu yidhi haah, nabigeennaa yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi faayu sijnin anta fiihi wa ayu jannatin ana fiiha buui. Adugu adigaan sidaan u quruxsan oo gaadiidkaan wata sidaan lagu dabayaacaya xabsigaa ku jirta muxuu yahay buu yidhi. Anigoo banaankaa la fadhiya saliidda iyo wasaqdana ay saaran tahayna jannadaan ku jira ma ii sheegi kartaa buu yidhi. Xaafidku dee muxadis buu ahay, wuxuu ku yidhi adiga markii laguu fiiriyey buu yidhi aakhire waxa kugu sugayo cadaaba haddaad gaalnimo ku dhimatahay, banaankaba alaabtaad la fadhisaa kugu dhaanta, waa jannay kuu noqon. Anigana barwaaqada aan ku jiray jannada Ilaahay ii diyaariyey haddii Ilaahay ii garto waxay ka dhigan tahay inaan halkaa maxbuus ku ahay. Waxay leeyihin ninkii yahuudiga markii saa loogu fasiray xadiidka waa islaami, xadiidka markii saa loogu fasiray diintuuba qaatayba. Soo ma arkeysa? Marka tafsiirka horan marayna waayahay. Wa can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi akhada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa qabtay bimankibaya, musana ka dhigi bimankibiina waa jirtaaye, bimankibaya, labadayda garbood buu qabtay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu kun ahaw Cabdullaahiyow fi dunyaa adduunyada dhexdeeda kaannaka sidii adigoo gariibun gariib ah, adoo gariiba oo kale noqo, aw amase caabiru sabiilin jid mid goonayoo kale noqo. Waxaad ka noqotaa adduunyada kaannaka gariib aw caabir sabiil. Wa kaana ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa amsayta haddaad galabaysato falaa tantadir isabaaxa, subaxdii ha sugin. Wa idaa asbaxta haddaad waabariisatana falaa tantadir ilmasaa'a, galabkii ha sugin. Wakhud qaado min sixatika caafimaadkaaga limaradika xanuunkaaga u qaado, wa min xayaatika noloshaada qaado xaggeeda ka qaado limowtika geeridaada u qaado. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka wariyay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba dardaaran buu siiyey. Muxuu ahaa? Waxaan ka wadaa xadiidka waxaa ku jira laba dardaaran. Dardaaran nebiga wuxuu siiyey Cabdullahi bni Cumar iyo dardaaran Cabdullaahi bni Cumar muslimiinta iyo dadka intooda kale u siiyey. Laba dardaaranaa ku jira. Nebigu dardaaranka Cabdullahi bni Cumar uu siiyey waxaa weeye kun fi dunyaa kaannaka gariibun, waxaad adduunka ka noqotaa ruux gariiba oo kale.
Hariib waa maxay? Ruux baa halkan ka tegay, waddankiisii waddan aan ahayn buu joogaa, waa hariib, soo maha? Ka warran ruuxa hariibka ah ee waddanka kala joogayey, ma ku fikirayaa halkaa guri ka dhiso oo ehel ka sameey oo ku raaxayso? Maya. Wixii dhibaatay soo gaara intuu hariibkii halkaa joogo oo daal ah ama wuxuu rabay uu waayo, waa ku sabraa. Wuxuu niyadda waxaa uga jirta waddankaagii markaad tagto ayaa wax walba heli doontaa, waad nasan doontaa, waad raaxaysan doontaa, waad cuni doontaa, waad cabi doontaa, soo ma? Ruuxa mu'minka ah adduunyadu sidaasoo kale u tahay hariib. Sida ruuxa musaafirkaa meesha qariibka ku ah uusan u raaxaysan, sida uusan ugu fikiraynin halkaa deg, ayuu ruuxa mu'minkaana waxaa la rabaa in adduunyada u noqoto, ay u noqoto meesha uu ka tegi doono. Aw caabiri sabiilna waa maxay? Ruux jid goynayo, waa musaafir. Ruuxa musaafirka markuu jid goynayo, ka war hadduu yidhaha jidkaan sii maraba guri baan ka dhisanaya, ganacsi baan ka samaynaya, waan degayaa, islaam baan ku guursan, waan sii ka war qof samaynaya ma jira? Waa maya. Adduunyaduna waa sidaasoo kale. Adduunyadu waa waddadii aan aakhiro u maraynay. Waddadan aakhiro u maraynay ka warran hadday noo noqoto wax walba. Waddankaagii baad u socotaa, waddadaad sii maraysayba hadday kuu noqoto wax walba, ka warran? Ma noqon karto. Adduunyaduna waa sidaasoo kaleo, adigoo hariib aho magaalaadan deganayn ku degay, sidaad u dhaqmi lahayd adduunyada ula dhaqan. Wixii yaraad u baahanta unbaad ka qaadan, hoteelka muddo yaraad joogi, ya daalka wax walba waa u dulqaadan, waktigaada waa ilaalsanaysaa, xilligaad baxaysid, kul shay waa ku diyaarsan yihiin, waa ku nidaamsan yihiin. Adduunyaduna sidaasoo kale wey. Waddo markaad goynayso, markaad musaafir tahay, sidaa waddada ula dhaqantay adduunyada ula dhaqan. Waddadaasi dantaadii iyo magaaladaadii baad ku gaaraysaa. Adduunyadana ha kuu noqoto dantaadii aakhire iyo meesha u socotay waxaad ku gaaraysay oo kale ha kuu noqoto. Qaaluu waxay yidhahdeen buu yidhi Imaam Nawawi fii sharxi hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisa. Waxaan ka tegay dardaarankii Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar dardaaran buu ina siiyey. Wuxuu yidhi: idaa amsayta falaa tantadir isabax. Sidee ku noqon kartaa qariib aw caabiri sabiil? Subax markaad galabaysato subaxa ku tashan, subax markay kuu dhalatana galab ha sugin, diyaar garow ku jir mar walba. Safar musaafir baa tahaye, diyaar garow ku jir, soo ma? Waxaa weeye ruux la yidhi subaxdii jooga, galabtuu gaarigu baxaya ama diyaaradu baxaysa, ruuxa ka war iska raaxaysanaya mise maanta o dhan ba diyaar garowbu ku jira, hurdo kama soo dhacayso, waqtigun buu eegaya, soo maha? Tabtaasoo kale waa inaad ahaato. Waayahay, ruuxa waddada hayana waa la mid, goormaa la gaari doonaa meeshii? Ayib. Wakhud min sixatika limaradik, caafimaadkaaga xilligaad caafimaadka qabto ka faa'iidayso, limaradika, xanuunkaaga waktigiisa uga faa'iidayso. Oo markaad caafimaad qabto daacadii iyo cibaadadii ku dadaal, waayo waxaa imaan doonto maraad xanuunsan tahay oo aadan qaban karin. Wa min xayaatika qaado, limowtika u qaado. Intaad nooshahay ka faa'iidayso, xilli waxaa imaanayaad dhimanaysood waxba qaban karin. Labadaa kaga faa'iidayso fursadda. Sidoo kale qaaluu waxay yidhahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi culammadu fii sharxi hada alxadiidi, xadiidkan sharxiisa, macnaahu macnihiisu waxaa weeye: laa tarkan, ha iilan, ila dunyaa, adduunyada ha u iilan, walaa tattakhidha, adduunyada ha ka samaysan, watanan, wadan, meel aad ku nagaanayso wadana ha ka samaysan. Walaa tuxadid, ha ugu sheekayn, nafsaka, nafsadaada, bituuli lbaqaa'i, baaqi ahaansho dheer, fiiha, adduunyada lagu baaqi ahaado, joogitaan dheer naftaada ha ugu sheekayn. Walaa bilictinaa'i, dadaalna ha ugu sheekayn, biha, adduunyada lagu dadaalo. Walaa tatacallaq, ha ku dhegin weeye, ha ku tacalluqin, minhaa, adduunyada xaggeeda, ilaa bimaa kii mooye yatacallaqu bihi, uu kaga tacalluqo ku dhego, alghariibu, ruuxa gariibkaa, fii gayri watanihi, waddankiisa meel aan ahayn markuu joogo. Halkaa markaa ka safarto, waddankaa u socoto, meel kusii degto, inta aad meeshaa degan tahay intaa u baahan tahay unbaa ka qaadataa, sooma? Boorsadaada waxaa kugu jira dharkaad isticmaal leh in kooban, raashinka waxaa qaadan, culays ma ogolid, in yaroo kugu filan. Kul shay hee waxay yihiin wax kugu filan oo maslaxadaadii dantaadii ku gaarsiinaya. Wuxuu ku leeyahay sheikhu, adduunyaduna sidaa ka dhig. Walaa tashtaqil, ha ku mashquulin, fiiha, adduunyada dhexdeeda, bimaa shay laa yashtaqilu bihi, uusan ku mashquulin, Laa yashtaqilu bihi algariibu, gariibka uusan ku mashquulaynin, aladii kaasoo yuriidu doonaya addahaaba tegitaan ilaa ahlihi ehelkiisa u tago. Ruuxa gariibkaa ehelkiisa u socda wixii uu ku mashquulo oo kale adduunyada adiguna kaga mashquul. Ruuxa gariibka miyuu ku mashquulaa inuu halkaa dego oo raaxaysto oo wax walba samey ehelkiisa u socdo? Ma jirto. Adigana sidaa kaloo noqo, adduunyada ku noqo gariib ama caabiru sabiil, labadaa ku noqo, bimacnaa ka zaahido intii aakhiradaada u adeegaysa ka isticmaal. Ha ka dhigan meel aad weligaa joogi doontid, ha ka dhigin meel aan laga tegaynin, aakhiradaadii u adeegsa weeyaan. Wabillaahi tawfiiq buu yihi alimaamu Nawawi. Waafajinta Ilaahay bay u sugnaatay. Markaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.